Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, Ramadaan kariina idin leeyahay. Waxaan rabaa kelmado yar inaan meeshan ka iraaho qarxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, hoteelka Israel. Waxaan leeyahay inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah noo bogsiiyo. Kulley waqtigeeda qofka waqtigeeda galaa dhimayeyso. Marka inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhibaata kasoo gaartana caafimaad kheyr qaba insha Allah aan leenahay. Ayaanta qarax waa laga reystay. Sanad wax uun laysoo tuurtuuro maahane, qarax baabuure sanad ka horaa dadka ugu dambeysa. Qaraxana baaritaana hadda ku socdo, wixii laga soo saaro waan arkaynaa, Xasan Sheekh iyo hay-adda nabad sugidda. Waxaan rabaa inaan uga hadlo siyaasadda laysku hayo dastuurka. Aan rabaa Xasan Sheekhna inaan wax iga gaarsiiyo oo niraa mudane Xasan Sheekh Maxamuud iraaha inay iga gaarto jawaabdaas. Xasan Sheekhow, dastuurkan la diidan yahay, Farmaajo ka hadlay, waa lagu kala tagaa la yiray. Farmaajo waa la tagaa markuu leeyahay, waa Puntland, Puntlandaa go-eyso waay. Waxaa la yaab leh, aniga waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, 4.5 wax lagu qaybsaday, Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Raxaweyn, dadka beesha shanaad la yiray, shantaas beelooda wax loo qaybsaday. Waxaa lagu qaybsada Maxmed dastuurka markii la qorayay. Waxaa yaab ah, dastuurkan markii la qorayay, wiilka Soomaaliyeed ee 20 jirka ah iyo kan 30 jirka ah, dastuurka markii la qorayay, Hirshabeelle ma jirto maya, Koonfur Galbeed ma jirto maya, Jubbaland ma jirto maya, Galmudug ma jirto maya, hal Puntland aa jirtay iyo Somaliland oo cidna ka talagelinin. Garoobo 1, Garoobo 2 aa lagu qoray. Waxaa la yaab leh maamuladii dhismeen dastuurka ina wax laga bedelo, yacni la furo, maamuladii magacaabeen hal maamulka awood badan yahay, waana go-ahuu yiray. Waa wax oo dadka maskaxdiisa ina isweydiso, dadka dastuurka uu doodayo oo yaa la furin, Xasan yow meelgeynin, yaa la dhammaystirin, yaa lala ordin, yaa lala yeelin. War Soomaali wax isla leh, yacni aniga waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay aniga saan wax u fahmaye ka badan inay iiga fahansan yihiin waa laga yaabaa. War waxaan idin leeyahay, dastuurkan la sheegayo yaa laga talageliyey markii la qoraayo? Kow asaaskiisa yaa laga talageliyey? Yaa laga talageliyo? Maamul goboleedyo maa jireen? Waa may. Marka waxaa kuu soo baxaya markaasaas u akhriso, waxaa kuu soo baxayso dad inay waxay rabaan qorteen, waxay dadku sii haysan lahayn 20 sano, waxay dadku haasteen maanta inay kusii haastaan oo maanta social media jiro oo meel walba la istaagsan yahay oo meel walba la rogo. Waxaa la rabaa in laguga cabsi geliyo, waan go'ayaa, Soomaaliya oo dhanaaba ka baxayaa, in laguga cabsi geliyo la rabaa, adigoo Muqdisho joogtid, cashuur bixiye qarax kugu dhacayo, dhibaato ku haysato wiilka dhalinyarada ee Muqdisho joogo ee yacni dastuurkan xuquuqdiisu ku xiran tahay oo inuu yacni maanta cashuurtiisu wax ku dhista loo diidan yahay. Waxaa la rabaa in lagu sii haasto. Adeerayaalo, waxa waaye anaka wax waa ana horta wax waa fahmay hawshana see u socoto. Kolley dad badan oo dhalinyaro badanne yacni way jirtaa see u socoto ogahayan. Ani waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh, Hawiye hadda waxa qayla waa Daarood, sax, dastuurka la dhamaystiri maayo dadka dhahayo, yacni waa dadkii yacni maamul goboleedkii ugu weynaaye reer Puntland waay.
Farmaajona markuu lee waa la kala tagayaa, Farmaajo Jubbalandna gacan kuma hayo. Waa hal maamul goboleedo isku lee, waa ninka Siciidani la dhahayo. Wixii kasoo yeeri jorna Allah waclan kudibaabima. Marka ani waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud ha layga gaarsiiyo codkan. Xasan Sheekh waa inay plan two plan one kuu qoran tahay, ay kuu qoran tahay dastuurkan. Waxaan ku dhihi lahaa inta iska daaysid ina adeero wax ka fududaa jiro ay Soomaalina danta isku keeni doonto. Dastuurka yaa qoray? Dastuurka yaa raalli ka ahay? Maamul goboleedyada ma jireen? Yacni micnaha fiiri horta sida caqliga niigala gadayo ee laleeyahay annaga waa go'aynaa. War adigoo Muqdisho joog waa go'a ma dhihi karti miya? Adigaaba salkii dowladda haysid, adigaaba meel ka dhow dadka kama juuji kartid. Waa hurdayaan dadka reer Muqdisho, hurdaa haysiin. Adeer, waxaa layidhi aamiinta aamiinta yeerayso madaxeeday aroortaa. Aamiinta aamiinta yeerayso. Madaxweyne ku-xigeenna lama diidano, madaxweynena lama diidano, wax kalena lama diidane. Wax dadkan xaquuqdooda waa waxa la diiday. Hadda ka horna waa idiin sheegay, dadkan xaquuqdooda xisbiyana lama diidno, madaxweyne ku-xigeenna lama diidano. Waxa dhanoo la diidan yahay oo dastuurka inuu huursanyo meeshiisa u yaala la rabo, adeer, meel loo soo shaqo tagaa la rabaa. Meel dadaa xax dhehaynin, dadaa a dhehaynin, dad iska hurdayo, dad yacni wax ay og yihiinba jirin oo yacni hal dhukon col iyo abaar moog ah aa Muqdisho ku dhaqan. Muqdisho waa dameere laga geli leeyahay. Qaraxna iidow ku dhacaa, dhibaatona iiday ku dhacdaa, eexeed wax walba ayagay ku dhacaan. Siyaasi walba inuu usoo shaqo tago rabaa, wuxuu rabaa ka samaystou rabaa, guryo ka dhistow rabaa, yacni ku dul shaqaysto. Ani waxaan idin dhihi lahay, waxaan leeyahay, wallaahi wallaahi, mararka qaarkood ciil aan la ooyaa, ciil aan la ooyaa. Waxaa ciil ula ooyaa, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya kala tegayso. Soomaaliya isla jirta intaa ku aragnay? Soomaali wax isla leh intay joogta i weydiiye. Soomaali oo wax isla leh, oo cashuur isla leh, oo isla leh exeed, yacni ciidamo oo isla leh, xaggeen joogna? Ii sheegba, intay joogta ii sheega. Muqdishaa loo soo shaqo tagaa, ayadaa 2000 iyo 3000 hal cab maalin ku dhimato. Xaaxdheyno cala yacni rabin ee xaadheyno dowladda ha iga guurto, leeskaga shaqaystaa. Kuwa hadda sheegaayo beri dhahaya Hawiyaanaana Muqdisho unukaa iskala dhahayane, maanta wax ay qabaaya ma jirto. Kuwa Muqdisho unukaa iskale hadhow dhihi doonaano oo nin Daarood markuu yimaado Muqdisho unukaa la jariiqyaa laga mari laayahay, maanta inay wax idiin qabtaana ma rabaano. Ana runtaa sheega, maanta inay wax idiin qabtaano ma rabaano. Waa ka Sheekh Shariif shalay dhahay tuma wallah waa bixina, Etoobiyaana bixina dhahayay, ee Itoobiyaankana gacanta ka qabsadoo ognahay. Maanta wuxuu taagan yahay dastuurka la furi maa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay dastuurka la furi maa. Yacni micnaha aniga yacni waxaan la yaabanahay, birina aday ku soo oohayaan adigoo dhallinyaro ay ku leeyihiin dagaal ii gal, halkaanay ka dhacday badbaado qaran ay leeyihiin, maantana wax qabsamaayaan. War ani waxaan dhihi lahaa Xasan Shiiqow, haddaad i maqlayso, Muqdisho adaa iskalo, cidna kulama laho. Soomaali wax isla wadalana ma jirtaan. Haddii sheego Muqdisho adigaa iskaloo Abgaal Ismaan eh. Maanta waxaan ku dhihi lahay, war dastuurkan ka bax, dhibaatadiisa ka bax, annagana hana bahdilin, ciilna hanagu dilin, carana yaaca maalin walba la jiifin. Waxaan ku dhihi lahaa calan aan dhowrayno iyo Soomaalinimaan dhowrayno iyo magacaan dhowrayno ma jirto. Dhallinyarada reer Muqdisho haddaananahay, wallaahi ma dhowrayno. Hadday burburtay beriga inta burburtay doon la saaro, shaqo kuma lihin. Adeer, Soomaali inay ayada magaca wada ilaashato aa wax lagu ahaa karaa. Haddayse magaca adig kaligaa lagugu dulmiyo ileedahay, maya, wadidna. Waxaan dhihi lahay waxaasoo dhan ka bax, maamul goboleed dhisow gal, Hiiraan State dhis, dhis Banaadir State dhis, xeed Khaatumo State dhisaada, yacni Saddexdaas maamul goboleed iyo kiiceed ee halkan kalo Awdal State dhis, afar maamul goboleed kusoo biiri. Waxaa tirahaa baarlamaanka waxaa marsiisaa maamul goboleed walbo, maamul goboleed walbo 4 sano oo caasimada ha ahaa. Adeerow, saas dheh. Soomaali jid kale, dariiq kaloo u furan ma jirto. Dastuurkana waxaan dhihi lahay reer Muqdisho, inta banaanka soo dhigtin guba. Maba gudna matala dhaha, guba dastuurka, guba. Idinma matalo. Wuxuu idinku matalin noqdooyin dhimanoo yar oo dhimanoo yaraa inaad dhammaystirtiin la diidan yahay maanta. Noqdooyin yar oo dhiman waxaan la diidan yahay. Adigana shala Garoowe 1, Garoowe 2 waxay la rabo inta lagu soo qortay oo 20 sano madaxa lagaaga haastay oo lagugu dhibayay oo xaquuq la-aan u taagneed oo maanta yacni ilaa al aana aad taagan tahay. Markaas kaas adi malihide, adeerow, adi malihid dastuurkan. Ani reer Muqdisho laadlaa, dastuurkan anaka ma lihin, dad gooniyaa qortay tada inay dadka madaxa ugu haastaan rabaano. Adeerow, inta gubtiina dhaa, dastuurna ma rabno, calanka Soomaaliyana ummadda Soomaaliyeed meeshay ka gashaa ka gelaynaa dhaha. Maamul goboleedkiina kor u qaada, Banaadir Statekiina dhista, dhista Hirshabeello, dhista Galmudug, dhista Hiiraan State. Waxaan leeyahay Xawaadle Maxmedna, waxaan leeyahay Xawaadlo, ummad idinka aqli yar waa ii dhineed, kore qabiil idinka aqli yar waa dhine, waa ii dhineed. Siyaasad walbo idinkaa idinla isticmaalaa. Shalay Farmaajaa idiin dhigo meeshaad fadhideen idinkoo Xawaadle, idinkoo madaxweyne ah soo xukunteen maamulo dadka qabaa'ilka ku nool ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhex ku nool soo xukunteen ayaa Farmaajo idinka wareejiyey. Qarxi ugu weynaayo Beledweyne ka dhacaya, qarxi ugu weynaa Beledweyne ka dhacaya, Fahad Yaasiin asoo dhiigga kor yaalla lagu kor doortay. Cali Guudlaabana waa Dabageedne waa ilmo Farmaajo, Farmaajaa keenay. Shalay waxaa Beledweyne dagaalka looga kiciyey ee yacni xataa ay gara waayeen Cali Guudlaaba iyo ninka la leeyahay ee Ilaahay kuuma sama darnaadee Dabageed gara waayeen. Shabaab dagaalkiisaa lagu jiraahe buuqale ummaddaa siigelinin ay gara waayeen. Fartaa inta loogu yaraa waxaa layidhi Hiiraan dagaalka kiciya. Qaraxa maanta yaalane waa la ogyaa dadka ka dambeeyo. Waxaan idin dhihi lahay, war Hawiyow, Hawiyow, ismaqla. Shalay anaa idin eeday jiray, shalay anaa idin dhihi jiray xaad la qaylisiin, xaa banaanaa la rorogtiin. Hadda maanta waxaan idin leeyahay cod dheer waxaa idinku soo diraa, Soomaali wax wada leh ma jirto. Runtaa idin sheegayaa, haddana idin caddeha. War adeerow, anigoo maskiin eh oo aqoon badan lahaynin waxaa garta ninka gara waayo. War dastuurka oo laba nuqda amba yacni madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen iyo caasimadda maqaamkeeda iyo ilaah kumsa xisbiyo intaasaa aa la sameeyaa la yiri. Wixii ka badnaay, wixii ka badnaay dadkii soo qoray ee yacni hal kastaba hal kasta ka hor imaaya aa maanta saddex nuqda inaad dhammaystirteen idin diidan. As waxaa lagu leeyahay wax baa la wada leeyahay, dastuur baa la wada leeyahay, dal baa la wada leeyahay, caasimad baa la wada leeyahay. Adeerow, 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 waa labalabooda aniga. Adeerow, waan labalaboodaa markaan arka xaadda ay xanuunayso waxyaalaha qaarkood. Soomaalinimo waxaan ka jeclaha ma jirto. Waxaa layiri darajo waa dagab leesla sido. Darajada markaa raadiyaysa iyo magaca Soomaaligeed waa in lagula sido. Haddaa lagula sidine, adeer, nin walba geedka ku gaaban muraha ka soo goosto. Haddee rabta beel caalam hana xukunto. Haddii badda lagu dhacayo badda ku dhac, aday ku taalla. Xasan Sheikh waxaa leeyahay, Xasan Sheikh Maxamuud, dhallinyaradaada nahnay, dhallinyaradaadii aan nahnay, runtaa kuu sheegaynaa. Haddaad war iga maqlaysid, haddaad war iga maqlay, reer Muqdishona waxaa lee, reer Muqdisho, haddaad war iga maqlaysiino, haddaad wax iga maqlaysiino, waxaan idin dhihi lahay qaraxna ka bixi maysiino.
Dhibaatana ka bixi maysiino, jid la xerana ka bixi maysiino. Maalin walbana waa nigula weeraysaha, waa nigula qoslaya, waa nigula qoslaya maalin walba. Maanta qaraxyada hadday dhaceen, dadka hadlay ee Farmaajo difaacayo, ee yacni Shabaabka u hiilihayo, ee dhahayo Mahad Salaadaa Shabaab eh, ee dhahayo Xasan Sheekhaa soo gudbiyey, dhahayo amnigu waa lagu xukumay, adeer, dhowr shay ka qoslayaan, dhowr shay ka qoslayaan. Inaad dhammaatiin waa la rabaa. War adeeroyaalow, Hawiyow, doqon, doqon, doqomo inaad tihiin, Hawiye inay doqomo yihiin caawa anaa dhahayo, waxaad tihiina idin sheegaya. War Shabaab dhulaan Hawiyeyna ma jooga. Shabaabka maxaa lagugu beeray? Maxaa adig kaligaa geerida lagugu xukumay? Maxaa adiga dhibaatadana ku haysataa? Maxay adiga goboladaada nabad u naqa diideen? Maanta haddaa xuraysahaysa, maxaa lagu dhahay? Xasan Sheekh dalkiisa oo yacni oo waxaha qof ku taageerta ma aragtay? Cid kugu taageerta ma aragtay? Xasan Sheekh tolkiisa waxay Xasan Sheekh tolkiisa oo waxay maalin walba la dhahayay. Adeerayaalow, waa idin baryaa, Ramadaanaa la joogaa. Haddaad war maqlaysiino oo raalligiina shaqeyhaya, waa idin baryayaa, barya iga taagan tahay. Adeerayaalow, waxaa leedihiin u tashta, wax kalaha raadinina. Soomaalinimo raadiya idin dhihi maa, calan buluuga raadiya idin dhihi maa. War adeer, waxaad leedihiin u tashta. Haddaad dad tihiin oo damiir leedihiin, war Cali Yare Cali oo intaa ogaato Farmaajo soo maray, maanta sida loo cahayo, sida loo cebayhayo, waxa laga sheegayo haddaa aragto, adeer, qabiilaa lagu haystaa. Xaa kaloo lagu haystaa? Ani maxaa laygu haystay? Qabiilaa lagu haystaa. Intaa ogaantay Farmaajo garab taagnaa intuu madaxweyne ahay, tolkayga kasoo horjeeday, maanta maxaa laygu haystoo laygu caajir? Mataqaanaa? Qabiilaa laygu haystay, wax kaloo laygu haysta ma jirin. Maxaa balooga lay saaray? Qabiilaa laygu haystay. Qabiilna kama hadlin. Waxaan dhahay Shabaab inuu la dagaalamo Xasan waa soo dhaweeynaa, deentii in la cafiyo waa soo dhaweeynaa, waxa waa soo dhaweeynaa, wax walbo, wax kasta saanaa yeelaynaa, wax kasto. Waxa laygu haysta taasay ahayd. Adeerayaalow, qofkiisa maantaada diido, sareyntiisa diid. Qofkii aan sinaana kula diido, war sareyntiisa diida. Soomaali wax islala ma jirto. Ani runtaa idin sheega, Soomaali wax islala ma jirto. Hal Muqdishaa la dhex degan yahay, shaqo laga soo doontaa la yiraa dowladda rafaad walbo iyo sirdoon kasta oo shasheeyo Muqdisho inta yimaado wax horoo ka fushadaa, qaraxa ayadoo ku dhacaa, dhibaatoona ayaday ku dhacdaa. War waxaan idin le, reer Muqdishow imaqla, war Hawiyow imaqla. Ani runtaa idin sheegayaa, maalin walba fashixaar. War shalay markaa idin dhahay siyaasigiina in la bahdilo oo been laga sheego, tuug waay la yiraa, mooryaan waay, waa xadi halkaanuu ka dhacya, magac dil in markii niigula waday aan waxaa dhahay, adeer, tan taageero tan mucaarad ma ahe, dadka in la bahdilo. Siyaasigiina waa sirdoon kasika aa leegu seexiyaa eray. Ma fahantay? Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, dadka siyaasadda ku jirow, war Xasan Shiiqowna maqal, Xasan Shiiqow war naga maqal. Xasan Shiiqow, dowladnimo qof rabto oo Soomaaliyeed inta laga helayo, war adeer, waxaada u tasho. Inta Soomaalinimo la wada leeyahay inta laga helayo, cashuur midays inta laga helayo, adeero, waxaa leedaha u tasho, goboladaada u tashan ku dhihi lahay. Cid kale danna ha ka gelin, ha ku ahaato. Yacni waxaan idin leeyahay, nin balb goofkiisa ha ku tashto. Dastuur anaka leenaha ma jiro. Runta idin sheega, dastuur anaka leenahay saddex qodobaa lagaa diidan yahay maanta inaad dhammaystirto. Aa qabiil ahaan lagugu diidan yahay, reer reebelaa ka dhalatay, aa saddex qodob lagugu diidan yahay maanta. Xildhibaanadii xataa hadduu Ilaahay kuu toosiyey, aa maanta lagu leeyahay waan go'ayaa, baddaasaa ka dhacayaa, halkaasaan ka dhacayaa. Adeerow, annaka aad maanta ku garab taagan, annaka dhalinyarada ah ku garab taagan. Dastuur ka baxaan ku dhihi lahay, ka bax caasimadan, iska soo wareeji. Intaasa ku dhihi lahay bis, caasimada bis soo wareeji. Meeshay rabta ha ka dhacdo, Soomaali meeshay rabtaa ha geysato, meeshay rabtaa ha laga dhaco. Dhibaatoo dhan waa dhibtoonay, dhib noo noqdo ma laho. Soomaali haddaananay runtana in laysku sheega run. Waana idin salaamaya. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh hadduu war maqlayo, intaas oo kuu soo gabagabeeya. Ilaahayna waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo oo Muqdisho dhibaata la rabto oo qaraxyadan dhacayo, Ilaahu dowladaba ha ahaato, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Ummad dhibtootaanana, ummad xaaluf isku dhacanana, ummad waxaanana 30 sano dhibaatana haysato, ummad waxaananay barkood nuskood nuskood curyaamane. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaa wixii dhibaato wado, wixii siyaasad ka raadiyayo, wixii ummadaas dhiigada siyaasad ka raadsanaya, Ilaahu Rabbiyow naga qabo, Rabbiyow naga qabo. Ilaahu adaan ku eed sheeganay, Ilaahu adaanka, Rabbiyow maanta albaabkaadaan taaganahay. Ilaahay waxaan ka baryaa Muqdisho qofkii dhib la rabo, dhibaata la rabo, Ilaahay naga qabto, insha Allah biidnillaahi kariim. Waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.